Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray sarifka lacagaha qalaad ee doolarka oo gaadhay halkii ugu sarreysay abid. Marka laga yimaado dhinaca ganacsatada oo walaac ka muujinaya sixir bararka doolarka, waxaa kale oo uu saameyn ku yeeshay dhinaca khudaarta oo ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee bini'aadamku quuto. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada noocyada kala duwan ee khudaarta ayaa meel adag iska taagay sixir bararka ku yimiday, waxa aana sidoo kale eedeyno iyo cabasho u jeediyeen Jamhuuriyadda Somalilan oo mas-uul ka ah sixir bararka ku yimiday doolarka oo laga isticmaalo gudaha Somalilan. Ma aha markii ugu horreysay ee sixir bararka doolarka Maraykanka ee laga isticmaalo Somalilan, laakiin waxaa muddooyinkii u dambeeyey xawli ku socday kor u kaca lacagaha qalaad ee doolarka. Waa tan hooyo ka ganacsata khudaarta oo sharaxaad ka bixinaysa noocyada kala duwan ee nolosha iyo heerka uu gaadhay sixir bararka ka jira suuqyada ganacsiga Somalilan.
Hargeysa Saddex nololood adduunku weeye, laba nololood baa nool. Noloshii hoosee dhexda ahayd wax nooli ma jirto, way baaba'san tahay. Beerkaa dhulka lagu hayaa, inta gaajoonaysa aqalada ku jirtaa badan. Markaa ha la eego, ha la eego, si gaaraha naloo eego. Maxaa u kacay dee sanadkaa dhanba madaxa kor uula maananu kicina, waanu jiifnaa una beerkaan dhulka ku haynaay. Sanadkaa dhammaaday sidaa un baana loogu tumanayaa, annaguna waxba ma haysanno. Xoolaha yagii waanu baktinay, dadka yagii waanu baktinay. Markaa dawladdu, madaxweynuhu hadalka wuu leeyahay, laakiin lama ayidaaye, ha ayidaane, ha yimaado, ha soo galo gobonnimo. Dadku wuu gaajoonayaa, gobonnimo ha eego.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim oo isna ka hadlay heerka sixir bararka ku yimiday suuqyada waaweyn ee Somalilan ayaa ganacsatada ku eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin kor u kaca lacagta qalaad ee doolarka.
Sidaa darteed waxa ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo baankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado, waana la iska kaashanayaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Somalilan qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taasi hadday gacmooda jir bay wax ku gooyaan, haddii aynu isla kaashano shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa. Haddii laakiinse aynu ku dhumaalaysano oo dadka qaarkood ay siyaasad ka bayaan, waxba socon maayaan oo waxay noqon kartaa inay dee ay wadajirnimadu ay weeqanto. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khusaysaa in ay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa, lacagta Somalilandna qiimo loogu yeeli lahaa.
Waatan hooyo Leyla oo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada khudaarta ayaa dhankeeda ka warbixisay sixir bararka ku yimiday gebi ahaanba noocyada kala duwan ee khudaarta, sidoo kalena dowladda Somalilan ugu baaqday inay lacagteeda isticmaasho. Hooyo Leyla oo hadalkeeda sii wadata waxa ay wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ay weydiisay halkee ayay ku dambeysay ballanqaadkii aad samaysay ee aad kaga hadlaysay in aad soo gelin doontaan lacago, sida oo kalena aad keeni doontaan maraakiib raashin ah oo ay xukuumaddu maamusho.
Doolarka dhalinyar baabaan waan soo shaqo tegayba, askari baaba xitaa gala, doolar baa laga qaadaba, doolar buu siiyaa isagu oo xukuumadda siisaa askarta oo kale. Soo maya maaha, laan baa lagu siiyaa. Annagoo kale laan baan qaadanaa, gurigiina doolar baa lagaaga kiraya. Inuu ka hadlo soo maaha? Dawlad walba waxa ay ku kiraysaa guryaha ya lacagteeda, ama ha u xumaata ama ha u samaata. Laakiin dowladda Somalilan lacagna way soo saartay oo calan baynu samaysanay oo xukuumad baynu noqonnay, lacagteenniina kuma manaafacaadsanayno. Suurtagal miyay tahay? Waxaan leeyahay anigu, war ha la eego leyrhka, ha la eego oo biyo ha la eego oo waraaqaha socda ee doolarku ku qoran yahay ha la eego ee ka soo baxaya. Shaynaba cunqabatay kuma hayaana, meesha iska fadhiyaano. Cashuur baa lanaga qaadaa waagii beryaba. Cashuurta iyada maxay sifiis ka keentaa? Waxba ma keento. Intii hore waxaa ka dambaysa wasiirku maalintii dhaweetoona ballanqaadkii uu fuliyey, ballanqaadkii ha rumaysaa leeyahay wasiirku. Wasiirka maaliyaddu ha rumeeyo ballanqaadkii.
Haddii aan dib idiin xasuusino ballanqaadkii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ballan qaadaysa in ay wax weyn ka bedeli doonto sixir bararka ka taagan Somalilan, iyadoo ka hadlaysa waqti hore waxay tidhi:
Aduu calaa ayi xaal, maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aad naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan Lacagtaa suuqa la geliyo waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxay shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa, maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinaya ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaan u diidanahay ganacsatadeenna waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan. Laakiinse dee markay turi haddii turaale la waayo, runtii way iman doontaa.
Hooye Caashe oo hore u ahaan jirtay macalimad, iminkana haysata mid ka mid ah bakhaarada ku soo degta khudaarta, ayaa sharaxaad ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo heerka uu gaaray sixir bararka doolarku.
Waxaan ku idhi sarifka naga jabi oo sicir bararka naga jabi baan ku idhi. Haa, waan jabinayaaba te waxbaan ka qabanayaa. Haye, waxbana noo wax allaale waxay nooga qabatay ma jirto. Wax allaale waxay nooga qabatay oo sixir barara midna ma jirto. Runta markaan isku sheegno, waxba noogama qaban, waxna lama soo deg. In sarifka nalaga qabto, ay dawladdu naga qabato, ayadaa wadaa dawladdu ay sixir bararka naga jabsan doonaynaa. Waxba yaana inamada yaryar ee masaakiinta dariiqa fadhiya waxba yaan la qabsanin. Dawladda ayadaa wada oo makiinada u samaysay, dawladda waxaa ka qabato, ayada dhexdeeda ha isweydiiso oo ha xisaabtanto dawladdu oo ha isku samaysato. Waxaan ku leeyahay dawladda Siyaad Barre waan shaqayn jiray oo macalimad baan ahaa. Sideed waxaa la isiin jiray 5 shilin baa la isiin jiray. Sixirku iguma kici jirin, imana dhaafi jirin. Haye, markii dagaaladu dhacday ma doolarku 80 shilin uu noqday. Wallaahi inaana been sheegin, wallaahi odaygaynu waa askari buu ahaa, 100-kaa shilin baan qaadan jirnay oo nagu filaa oo wax walba noo qaban jiray kowdhe. Marka waxaa weeye dawladdu ayadu ha xisaabtanto oo sarifkeeda iyo waxeeda waxay kugu samaysanayso ayadu ha xisaabtanto. Oo waxaan kula lacagta ay makiinadaha ay samaysatay ha naga daayaan dawladdu, ayada makiinada u samaystay iyo runta markii la sheege hadeeyaan oo waxaan kulay suuqa, waxaan kulay lacagta habeen walba soo sarifayo.
Hooye Cibaado Digaale oo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada khudaarta ayaa sharaxaad ka bixinaysa qiimaha hadda lagu iibiyo khudaarta iyo isbeddelka u dhexeeya wakhtiyadii hore.
Xidhmadeedan oo kale imika waa 10,000 oo shilin. Tan imika xidhan oo kale 1,000 shilin weeyaan, 1,000 shilin weeyaan. Waxa imika 10,000 oo shilin ayaa annaga imika noogu timaadaa marka beeraha laga soo qada. Waa xidhmadaasoo de maba yare eh, laakiin wixii de markii hore eeg 300 ma arkaysaa? Imika 200 baanu iibin jirray, 300 baanu iibin jirray. Imika horta 300-dii ba la waa, 50-kii la waa, wixii yaryar oo dhan la waa. Imika waxaanu iibinaa 500 baanu iibinaa. Ha, markaasi waxaa sirbarka hoy aad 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 noo saameeyey. Waxaanu jecel lahay dee in hoos lanoo eego ayaanu doonaynaa oo
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa ka xog warramay sixir bararka, waxaana uu sheegay in sababta keentay ay tahay qaadka iyo sigaarka oo ay xukuumaddu awood u lahayn in ay joojiso ama ay wax ka qabato si loo yareeyo lacagta lagu bixiyo.
Intaa kadib waxaynu baraarujin lahayn mushkiladda maanta laga cabanayo ee ah khalkhalka ku dhacay dhaqaalihii. Waxaynu ku soo ururinayna horta gundhigiisiiyo sababtiisu ay tahay tan iminka aynu ka hadlayno. Tan iminka aynu ka hadlayno dadku ay u dhagoolaynayaan ayaa ugu wacan maanta qaylada ka taagan suuqa iyo buuqa waddanka ka jira ee qoys walba iyo guri walba iyo debad walba laga cabanaya sarifka, dhaqaalaha, lacagta, mushkiladda. Waayo qof aan aakhire iyo qubuurtan xusuusnayn unbaa inkaarahan wada. Dadka waxaan wadaa waa dadaan aakhiro xusuusnayn. Qofkuna haddii aanu aakhiro xusuusnayn iyo inuu halkan ku soo ururayo xabaashan, tudhaale ma leh. Diinta uma tudhayo, dalkana uma tudhayo, dadkana uma tudhayo, daciifna daaba. Marka tudhaala la'aantu waa ta tan keentae, talow dib ma u xusuusanaynaa caalamkanaynu geediga ku nahay, mise wacdigii waa la iska diido, aakhiraa la iska diido, diintii baa la iska durkiyo, xoog xoog baa wax lagu wadayaa? Horta meesha ay ku soo ururaysa mixwarka waxaanaynu ka hadlaynaa waa masaladan. Intaa kadib marar badan ayaa mushkiladda aan la ataagin ama la abbaarine meel kale dadku ay ku warwareegaan. Dadku markay tashan waayaan baa yulquuna allawma calaa khayrihim, ayaa waxay isku dayaan dadka inay canaanta cid kale ku tuuraan bay isku dayaan. Ummaddu hadday tashan kari weydo oo diintoodii iyo dunyadoodaba wixii u dana ay garan waayaan, xukuumad iyo shacbiba, Dee waxay ku jirayaan untihii reer Banu Israa'iil bay ku jirayaan. Dadku wixii ay haysteena Ilaahay ugu deeqeen nicmadaha ee uu siiyey, hadday fasaad ku isticmaalaan ka warran? Fasaad iyo xadgudub iyo wax diinta iyo dalka iyo dadkaba ku xun ay ku isticmaalayaan. Akbar mushkila waxaynu ka cabanayno jaadkiiyo sigaarka asal u ah. Maantana in laga hadlo oo la ishortaago oo dadka waxaan wada loo yeedho oo la qanciyo ma jirto, waa laga baqayaa. Haddaad ka baqday dee iska xejisa, irbaddu way kugu taagnaanaysaa. Lacagta loo sarrifayo jaadkiiyo sigaarka waa lacagtii ka soo baxaysay xoolaheennii aynu iibsanaynay.